Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa dadaal waxa ay ugu jirtaa sidii ay kaga hortagi lahayd in goobaha uu ka jilicsan yahay webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyo. Maanta waxaa carro-tuur ay ku bilowday jiinka webiga dhinaca xiga xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, halkaasi uu ka jilicsan yahay webiga Shabeelle. Wasaaradda ayaa kormeer ku tagtay goobta uu ka socdo carro-tuurka, iyadoo halkaasi ay ka socoto shaqo lagu carro-tuurayo goobta uu ka jilicsan yahay webiga Shabeelle agagaarka buundada magaalada Jowhar. Ugu horreyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in laga hortago fatahaadda webiga Shabeelle, isla markaana maanta ay dadaal ugu jiraan sidii ay markaasi ku xalin lahaayeen in webiga Shabeelle qaybta xigta xaafadda Kulmis aanu fatahaad ka sameynin.
Waxaan maanta aad ugu qanacsannahay inaan joogno xaafadda Kulmis. Sidaa arkaysaan, xaafadda Kulmis waa hoos ayay jirtaa, webigana kor uu jiraa. Khatar ayaa ka jirtay in maanta marka wasaaraddu iska xilqaanto oo ilaa iyo 50 mitir oo webiga ah, 500 oo mitir aan dhehe cafwan, in hawl laga qabto aadaan aan ugu faraxsanahay. Runtii kambanigan hawsha muna halkaan shaqada ka qabanayana waxaan leenahay sidii wasaaraddu kugu tala gashay iyo qorshihii aad ku heshiisay inaad ka fuliso ayaa lagaa rabaa, waana ku kormeeri doonaa. Anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa in halkan baaq ugu diro. Sidaa arkaysaan, maalmahanba waxaan ku mashquulsanayn buqdii Baarey, sidoo kale iyo geedo barkaan dhowr meel oo biyo ka baxeen ilaa iyo 7 ah oo ay wasaaraddu xoog iskugu geysay iyo shacabka tuuladaas. Waxaan leenahay kuwa fududeeya fatahaadaha waa ka warqabnaa, maamulada degmooyinka iyo laamaha amniga waxaan leenahay arrintaas il gaar ah lagu haayo, maxaa yeelay biyo ninka furaayo iyo kan xeraayo, kan furaayaa adagaa la yidhi. Waa kula xisaabtami doonaa cid kasta oo lagu tuumo ama lagu arko inay fududaynayso biyahaas. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, cid kastoo gacan ka geysanayso fatahaadaha ka socda degmadan Mahadaay iyo Jowhar iyo Xawaadley, waxaan leenahay welcome, kusoo dhowaada.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Dr. Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in ay markaasi dadaal ugu jiraan sidii ay kaga hortagi lahaayeen in webiga aanu ka fatahin dhanka xigta xaafadda Kulmis ee jiinka webiga. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo uu sheegay in dadaal asna uu ugu jiro sidii horumar loo gaari lahaa isla markaana looga hortagi lahaa goobaha uu ku jilicsan yahay webiga Shabeelle.
Waxaan maanta shaqo ka bilownay xaafadda Kulmis oo ka tirsan degmada Jowhar. Xaafaddu, sida wasiirku uu sheegay, waa xaafad god ah, webigaa ka koreeya. Sidaas darteed waxaan sameynay caratuur oo loogu talagalay in difaac adag loogu sameeyo ka hortagga biyaha socdo iyo fatahaadaha. Sidoo kale beryahan waxaa aad uga shaqaynaynay boqda ka socotay tuuladii la yidhaahdo Baarey oo ay iska kaashanayeen maamulka gobolka iyo degmada iyo wasaaradda beeraha oo Hirshabeelle oo iskaashanaya. Sidoo kale waxaa kaloo jiro boqo kale oo wasaaradda ay ka shaqaynayso oo ku yaalo isla degmada Jowhar iyo Xawaadley iyo Mahadaay. Intaba falilahi alxamd waxaa ka socota shaqooyin badan oo la taaban karo. Wasaaradda waxqabadkeeda waa wax muuqdo oo itusi itaabsii ah. Marka waxaan intaa baaq uga dirayaa, sida horey aan u sheegnay, dadka isku dayaya in ay dadka barakiciyaan oo webiga dhinac ka jeexaya ama fatahaadaha soo daynaya inay ka waantoobaan. Haddii aysan ka waantoobinna, inay kala kulmi doonaan cawaaqib adag oo kaga imaanayso dhanka dowladda haddii Alla idmo, insha Allah. Sidoo kale waxaan meeshan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo nagu hogaaminaya siyaasadda wanaagsan iyo waxqabadka muuqda oo la taaban karo oo stateka uu gaaray. Waxaa kaloo u mahad celinayaa kambaniga Muunad iyo wasaaradda, tiimka ka socda wasaaradda beeraha, sidoo kale hay'adda FAO oo idan aan iska kaashanayno caratuurka webiga.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.